Daawadayaal, soo dhowaada. Markaan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Gabar istaagga laga furo, taas oo xaalad xun la soo diristay. Waa tuma gabadhaasi? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa hee saaxiibayaal. Marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan, siina share garaysaan si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Waa hagaag. Sanadkan 2022 dhacdooyinka dunidu waa isdabajoog, waxaana dhacaya waxyaabihii ugu yaabka badnaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Ikraan. Waxa ay aheeda hooyo reer leh, iyadoona haysatay laba carruur ah. Waxa ay maagtay ka qaybgalka barnaamij loogu magacdaray Tijaabi Jaceylkaaga. Waxa ay tiri: "Ha la ii waco ninkayga, hana la ii weydiiyo qofka uu jecel yahay." Waxa uu muuqaal duubihii barnaamijkan ku weydiiyey in xaalku barnaamijkan uusan ahayn in dadka xaaslayaasha ah lagu wareysto, hase yeeshee maanta iyadu in lagu qaadanayo si markaasi uu u ogaato xaajigeeda. Wax walba ayaa dhici rabay, wax kastana way qornaayeen. Inkastoo barnaamijkan, siduu sheegay muuqaal duubuhu, mamnuucuu ka ahaay in dadka xaaslayaasha ah ee lagu wareysto, hase yeeshee wax walba qadarta ayaa ka weyneyday. Gabadhii waa lagu qaatay oo waxaa loo wacay ninkeedii ayaa loo wacay, kaas oo lagu magacaabay, sida iyadu ay sheegtay, Cabdifataax. Muuqaal duubihii ayaa ku yidhi: "Cabdilfataax, waxaa nala joogta gabar sheegtay in ay ku jeceshahay. Waxaan doonaynaa magaceeda inaad sheegto, sida qorshaha barnaamijka uu ahaaba." Cabdifataax ayaa ku jawaabay: "Anigu waxaan leeyahay, saaxiibow, laba xaas, mid ee taagara maayo, hase yeeshee tan adig kula joogto, magacee doontana ha lahaatee, waa ay iga furan tahay." Arrinta ayaa noqotay kadar oo dibi dhal. Gabadhii daqiiqado ka hor faraxsaneeday ayaa daqiiqad kadib waxaa isku bedela moraalkeeda. Indhaheeda waxaa ka yimid ilmo, taas oo cisho weysa ooyinta markii furiinka uu ku dhacay. Weliba Cabdifataax ayaa waxa uu ku jawaabay: "Anigu waxaan wadaa BL, waxaan ahay safar, waxaan kusii jiraa waddada, mana ka hela barnaamijyada noocan oo kale ah." Gabadhii daqiiqad ka hor faraxsaneeday oo imika la soo diristay niyijab iyo sidoo kale ooyin ilmaha cisho weyse ayaa ku tiri: "Beebiyow, naagta kale maxay aheeday?" Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: "Anigu mashquul ayaan ahay, naagta kale Nasteexo ayaa la yidhaahdaa, waana naag reerkeeda ka adag. Adiguse waa iga furan tahay Ikraan, baabuurtas ayay ku jirin ee waddada cagta cagta saar." Iyadoo ilmeynayso, niyo jabsan ayaa barnaamijkii muuqaal duubihii wuxuu ku qasbanaaday inuu kansalaalkaasina ku ekeeyo, isagoo Cabdifataax ku dhawaaqay in gabadha Ikraan la yidhaahdo saddex dalaaqe ay kaga furan tahay. Daawadayaal, haddaba waxaan doonaynaa inaad ka jawaabdaan saddexdan su-aalood oo aan idin weydiin doono sheekadana qusaysa. Waa maadada koowaade: ma waxaa qaldan muuqaal duubihii barnaamijkan oo horey gabadha ugu digay una sheegay in dhacdooyin kasta laga filo kara, iyo sidoo kale nin ka furay gabadhan, mase gabadha ayaa qaldaneeday? Saddexduba idinku ayay idiin furan yihiin ee ha ilaawin in aad aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reebto si aan u ogaano aragtida dadweynaha. Hana ilaawin muuqaalkan inaad follow dhahdo, siina share garayso adigoo la wadaagaya saaxiibadaada kale.
Warniyo, markaa jeceelka jilaayo oo Ilaahay kuuma darnaaday, qofta ii quman tahay ee baare ii tahay, aniga dhan waa cayila, dhaforaha waa iga weynaahayaan, kaala aragaa noqaha, indha jeceelaa iga muuqaa oo qurux badan oo hurdo ka dhargeen. Gym inaa qaado camal, xabadka waa ii buuraha, lugaha waa cayilayan anoo gym qaadin. Nin khatara isku maleya, socodkayga waa bedelma, wadooyinka xataa waa laga kaleexaa u feer weyn. Ma isdagaalnay? Ma isku dhacnay? Kaala arag wixii adin kaala sheeg, lugihii caatanimadooda kusoo laabayaan, feerihii waa duma, caataa naqa, wejiga dhafooriha xumaa, qof dhafraa lii maleha. Bismillah. Warniga, qofta gym ii tawaa la yaab aniga arjeceel ugu baxaa dhiba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Warniga, markaa jeceelka jilaayo oo Ilaahay kuuma darnaaday, qofta ii quman tahay ee baare ii tahay, aniga dhan waa cayila, dhaforaha waa iga weynaahayaan.
Haaleyda maansada haddaan hirgalshoon halahoo ka sheego, heybadeeda anoo qarihaynin, howlwadeennadii Hawiye huy aan idhaahda. Alif waxaan lagu bilaabin baraka ma lehe. Abgaal haddaan soo qaato, aqalka kuwii lagu bilaabay, alwanaaggii looga haray, aarlibaaxyadii ummadday, arma nabadbaa. Horay haddaan usii socdo, curadkii Hawiye Murasade, maansadeeda sii galsho, mudnaan Allaa siiye iyo maamul wanaagi, ma horaan waa Murasadee. Mudanayaal, ma nabadbaa? Anoo harayni horay haddaan u
Warniga, markaa jeceelka jilaayo oo Ilaahay kuuma darnaaday, qofta ii quman tahay ee baare ii tahay, aniga dhan waa cayila, dhaforaha waa iga weynaahayaan.
Kaala aragaa noqaha, indha jeceelaa iga muuqaa oo qurux badan oo hurda ka dhargeen. Gym inaa qaado camal, xabadka waa ii buuraha, lugaha waa cayilayan anoo gym qaadin. Nin khatara isku maleya, socodkayga waa bedelma, wadooyinka xataa waa laga kaleexaa u feer weyn. Ma isdagaalnay? Ma isku dhacnay? Kaala arag wixii aadin kaala sheeg. Lugihii caatanimadooda kusoo laabayaan, feerihii waa duma, caataan naqa, wejiga dhafooriyaha xumaa, qof dhafraa lii maleha. Bismillah, warniga qofta gym ii tawaa la yaab aniga. Arjaceel ugu baxaa dhiba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Haaleyda maansada haddaan hirgalshoon halahoo ka sheego, heybadeeda anoo qarihaynin howlwadeennadii Hawiye, hoy aan idhaahda. Alif waxaan lagu bilaabin baraka ma lehe. Abgaal haddaan soo qaato aqalka kuwii lagu bilaabay, alwanaaggii looga haray, aarlibaaxyadii ummadday, arma nabadbaa. Horay haddaan usii socdo curadkii Hawiye Murasade, maansadeeda sii galsho, mudnaan allaa siiye iyo maamul wanaagi mahoraan waa Murasadee. Mudanayaal, ma nabadbaa? Anoo harayna horay haddaan usii qaado haliyadii Habargidir, halkaan soo dhigo hil iyo hoo kuwii looga haray Habargidiray, ma nabadbaa? Warka anoo haaleyda maansada haddaan hirgalshoon halahoo ka sheego, heybadeeda anoo qarihaynin howlwadeennadii Hawiye, hoy aan idhaahda. Alif waxaan lagu bilaabin baraka ma lehe. Abgaal haddaan soo qaato aqalka kuwii lagu bilaabay, alwanaaggii looga haray, aarlibaaxyadii ummadday, arma nabadbaa. Horay haddaan usii socdo curadkii Hawiye Murasade, maansadeeda sii galsho, mudnaan allaa siiye iyo maamul wanaagi mahoraan waa Murasadee. Mudanayaal, ma nabadbaa? Anoo harayna horay haddaan usii qaado haliyadii Habargidir, halkaan soo dhigo hil iyo hoo kuwii looga haray Habargidiray, ma nabadbaa? Warka anoo haaleyda maansada haddaan hirgalshoon halahoo ka sheego, heybadeeda anoo qarihaynin howlwadeennadii Hawiye, hoy aan idhaahda. Alif waxaan lagu bilaabin baraka ma lehe. Abgaal haddaan soo qaato aqalka kuwii lagu bilaabay, alwanaaggii looga haray, aarlibaaxyadii ummadday, arma nabadbaa. Horay haddaan usii socdo curadkii Hawiye Murasade, maansadeeda sii galsho, mudnaan allaa siiye iyo maamul wanaagi mahoraan waa Murasadee. Mudanayaal, ma nabadbaa? Anoo harayna horay haddaan usii qaado haliyadii Habargidir, halkaan soo dhigo hil iyo hoo kuwii looga haray Habargidiray, ma nabadbaa? Warka anoo
Warniyo markaa jeceelka jilaayo oo Ilaahay kuuma darnaaday, qofta ii quman tahay ee baare ii tahay, aniga dhan waa cayila, dhaforaha waa iga weynaahayaan. Kaala aragaa noqaha, indha jeceelaa iga muuqaa oo qurux badan oo hurda ka dhargeen. Gym inaa qaado camal, xabadka waa ii buuraha, lugaha waa cayilayan anoo gym qaadin. Nin khatara isku maleya, socodkayga waa bedelma, wadooyinka xataa waa laga kaleexaa u feer weyn. Ma isdagaalnay? Ma isku dhacnay? Kaala arag wixii aadin kaala sheeg. Lugihii caatanimadooda kusoo laabayaan, feerihii waa duma, caataan naqa, wejiga dhafooriyaha xumaa, qof dhafraa lii maleha. Bismillah, warniga qofta gym ii tawaa la yaab aniga. Arjaceel ugu baxaa dhiba, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Warniga markaa jeceelka jilaayo oo Ilaahay kuuma darnaaday, qofta ii quman tahay ee baare ii tahay, aniga dhan waa cayila.